Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiishii ciidamada booliska, bahda waxbarashada gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale ayaa si mug iyo miisaan leh ugu soo dhoweeyey digida diyuuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin, gudoomiye xigeenka ammaanka gobolka Hiiraan Aadan Dheere, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifitaax Dhaqane Cumar iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Cali Cabdulle ayaa goobta kelmado soo dhaweyna si wadajir ah uga soo jeediyey.
Kusoo dhawaa wasiir, kusoo dhawaa magaaladaadii. Waxaan isleeyahay waxaad uga maqneed shaqo. Waxbarashadu waa tiir dhexaadka aan isleenahay nolosha bini'aadinka, sababtoo ah aqoontu waa iftiin. Wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaa degmadii Beledweyne. Aadan kusoo dhaweyneynaa, waan ku sugaynay maalmahan, maadaama imtixaanaadkii iyo tababaradii macalimiintiiba ay noo suurta gashay in ay maaragtay Beledweyne ka qabsoomaan. Aadaan ugu faraxsannahay.
Wasiir Maxamed Dheere, soo dhawow. Alxamdulilah, magaalada Beledweyne kusoo dhawow. Wax badan howlo shaqaad uga maqneed, Ilaahay baa mahad iskale. Howle imtixaanaadkan mar dhow ka soo baxnay, galaaskii 12aad ee dugsiga sare iyo galaaskii sideedaad ee dugsiga dhexe oo shahaadiga ah, labadoodiiba alxamdulilah si nabad ay noogu bilowdeen nooguna dhammaadeen. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Tababarkii macalimiinta, haddii Ilaahay yiraahdo, sayidka oo dhan asna ka socday Beledweyne, asna wuu socdaa, asna si nabaduu ku socdaa. Alxamdulilah, si nabad inuu noogu dhamaadana waa rajaynayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Wasiir, soo dhawow.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaad noo timaado wasiir maanta ood Beledweyne nagu soo booqatid, iyadoo isbuucyada hadda ugu dambeeyey aan qaadnay imtixaankii dugsiga sare ee shahaadiga ahaa iyo kii isna shahaadiga ahaa dugsiga dhexe, oo si nabadgelyo ah Ilaahay uu noogu suurtageliyey inaan ku qaadno. Wasiir, kusoo dhawow Beledweyne, kusoo dhawow magaaladaadii. Waxbarashada waa lafdhabarka bulshada waaye, waa horumarka bulshada. Haddaanan wax la baranin oo jiilka soo kacaya ama jiilalka hadda waxbarashada ku jiraba aysan waxbarasho nadiif ah oo tayo leh aysan helin, ummaddan horukac ma yeelanayso. Waxay horukac ku yeelan kartaa, horumar ku yeelan kartaa in jiilalka soo kacaya ay helaan waxbarasho tayo leh. Marka aadan kaga mahad celinaynaa kaalinta aad kaga aadan tahay bulshada reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle ee ku aadan waxbarashada, oo runtii aan dhihi karno aad iyo aad ayaa loo tiyeeyey xilligii aad joogtay. Aadaan kaga mahad celinaynaa.
In wasiirkeennii waxbarashada oo la ogyahay waxbarashana qiimaha ay u leedahay bulshada iyo aadanaha noolba, inay waxbarasho tahay waxa dhaqdhaqaaqa ama horumarka la higsado. Marka wasiir, waxaan ku leenahay soo dhawow, warka badin maayo, waa iswareysan doonaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, oo ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa uu kusoo gaaray magaalada Beledweyne. Waxaana uu sheegay wasiir Maxamed Dheere in wasaaradda waxbarashada Hirshabelle oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya ay ka shaqeyn doonaan horumarinta tayada waxbarasho ubadka Soomaaliyeed, islamarkaana goobo waxbarasho laga furi doono deegaanadii dhowaan lagu xoreeyay kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Culeys badanaana saarnaa dhinaca waxbarashada. Sanad waxaa ka dhiman, maanta waa 1dii Agosto. Sanadkii hore Agosto 2deeda ayaa lay magacaabay. Sanadkaas waa garan kartaan culeyska jiray dhinaca waxbarashada. Weliba khaasatan waxaan ugu soo siyaaday goobihii la xoreeyey. Waxaana sugaysa 400 oo goobood oo wax ka qabasho u baahan, oo macallimiin u baahan, oo arday u baahan, oo maxaan ku rahdaa iftiinkii waxbarashada u baahan. Marka culeyskaas faraha badan aan ka shaqaynaynay, meel fiicanna waa marayaan. Meelaha hadda idinkugu dhow waxaa ka mid ah Maxaas iyo Goobo iyo Moqokori, iyo dhinacan kalena Farlibaax ayaa hadda soo socota, Matabaan oo laba meela, Beer Gadiid oo kale heesaa ku jirta. Gruub fara badanaa soo socda, waa iska soo daba dhici doonaan. Qaarna contracts waa hadda la xayeysiin doonaa. Wadanku wuxuu u baahan yahay 120,000 oo macallin. Marka wax sahlan maaha, baahidu waa badan tahay, laakiin waxaan ku dadaalaynaa bal meesha ugu badan inaan gaarno. Waxaan rabnaa sanadkan intuusan dhammaan 300,000 oo maxaan ku rahdaa dadka wax akhri kara.
Waxna qori kara. Hooyada waxaa la rabaa EV plus inay tuuro karto, magaceeda akhrisan karto. Marka waxaan aan bilaabi doonaa ololaha ah far akhriska iyo qoraalka iyo xisaabka.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.